Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirkiiyo daryeelka Qur'aanka Kariimka tii rabaa inaan maanta uga faa'iidaysto bishaaro aan ugu bishaaraynayno dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ku nool gobolada dhammaantoodba, gaar ahaana gobolada galbeedka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiyadeena dhaafo. Marka xiga, bishaaradeedu waxay tahay in xafiiskan xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka uu kusoo dhaweynayo dhammaan maraakista Qur'aanka Kariimka ee dalka ka jirta, in ay xarunta Hiil Qur'aan ay ka caawini doonto kutubta Qur'aanka Kariimka iyo kutubo kale oo aada ugu muhiim ah ardayda baranaysa Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaa kaloo runtii halkan uga diraya iyagana bishaaro masaajidda oo iyagana aan u hayno markaa masaaxiftii Qur'aanka Kariimka ahayd, maadaama dhowr biloodoo keliya hatay nooga hadhay bisha barakaysan ee Ramadaan, inay la soo xidhiidhi doonaan xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka. Xarunta oo markaa insha Allahu tacaala masaajidda u siin doonta kutubtooda sida markaa dalabku au usoo kala horeeyo, una samaystay markaa barnaamij u gaara masaajidda. Haddii ay tahay markaa masaajidka kitaabtii markaa hadday ka bilaa kitaab uu yahayna oyna kitaab u oolin, waxaa siinaysa markaa xarunta Hiil Qur'aan. Haddii ay kitaabtaasi markaa ka googo-an yihiin, insha Allahu tacaala marleyta kutub cusub oo loo jaldiyeeyey, magaca masaajidkana markaa loogu qoray ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala, si markaa masaajidkaasi ay gaar ugu ahaato. Waxaa kaloo ka caawin doonaa insha Allah kutubta Qur'aanka Kariimka dadka agoonta iyo danyartaba. Waxaynu leenahay xafiiskani wuxuu idiin furnaan doonaa insha Allah, qacmo furanna kusoo dhaweynaya cid kasta oo jecel kitaabka Qur'aanka Kariimka inay soo booqato xafiiska guuda xarunta Hiil Qur'aan ee gobolada. Xafiiskaasina wuxuu ku qaabili doonaa insha Allah qaabilaad aada u wanaagsan. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii ay madbacaddii meel fiican ay marayso. Kitaabta ay soo saartay uu ka mid yahay markaa musxafkan hadday horyaalla, waa masaaxiiftii markaa runtii tijaabada ahayd ee xarunta Hiil Qur'aan ay soo saartay. Waa kitaab dib loo habeeyey oo dib loo jaldiyeeyey oo dib loo qurxiyey, ood moodo markaa waxa weeyaan inuu kitaab cusub yahay. Waa kitaab markaa runtii waa idiin muuqataa, xagga hoose xataa waxaa ku qoran waxa weeyaan inaanu iib ahayn oo loo waqfeeyo markaa goobaha loogu talagalay, masaajidda, maraakista iyo dadka ka baranayaba. Waa Hiil Qur'aan. Wajazaakum Allahu khayran, aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo kusoo kordhinay insha Allahu tacaala xarunta qaybta jaldiyeynta oo markaa insha Allah lagugu jaldiyeynayo musxafkaagii si marka waxa weeyaan aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qaybtaasina insha Allah waxay ku taallaa jaldiga loogu talagalay maxkamadda gobolka Awdal ayay kaga jeedaa markaa dhinacan bari. Ha laga faa'iidaysta insha Allah, wajazaakum Allahu khayra. Kitaab kastoo Qur'aan oo googo-an waxaan rajeynaya insha Allahu taala inaad usoo xereysaan xarunta Hiil Qur'aan si dayactir loogu sameeyo. Waxay ku qaabilaysaa markaasi lacag la'aan. Khayran, sal Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.